Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamkaba waa idin salaamay meel kastoo ay joogtaanba. Xuub Caaro muxuu sheegay? Muxuu yidhi Xuub Caaro? Sacuudiga uu iisoo gurmo, kaale Somaliland ii garaac oo madaxweynaha Somaliland iisoo qabo. Awood baa halkaa dhigtay. Beri horey tan fali laayeen. Waa idiin sheegaa, video kastoon soo duubo waxaan dhahay, war dadkaasi waxay u dadbaaba xidhan yihiin, si kastoo idinku soo weerari karaanna idinku soo weerarayaan, in maxaanku idhaahday ay cido kale ay ka raadsan doonaan garab si loo soo weeraro Somaliland. Waa xaqiiqada dhibta ehe jirta. Awoodunbaa halkaa dhigtay. Beri hore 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 ayay hadday awood leeyihiin Somaliland burburin laayeen. Iskabadaa inay burburiyaan, haddii ay awood u lahaayeen hawadaa neeftaa la qaadanayo waa kaa xidhi lahaayeen, laakiin Ilaahay awood uma siinin, awood kalena ma laha. Wataa muusanow maanta, waa taa la muusanaabay. Caraba iisoo gurmo, Turkow iisoo gurmo, Somaliland ila qabo. Somaliland ilaahoo qabta mooyaane cid kale qaban mayso. Sirmaqabaa loo sahana. Somaliland colaad Geeska Afrika kama rabto, colaad ma wado. Soomaaliya duulimaad kuma aha, dalkoodii iyo dadkoodii baynu ammaan siina. Laakiin ayagu 40-kaa sano waxay cidhib u dhigi waayeen ee waxba ugu hagaagi waayeen waa colaada iyo xanuunka iyo waxay qabaan weeye. Muusanow maanta waa taa la muusanaa. Horta Somaliland Ilaahaygaan ku dhaartay ee waxay macnihii sankay caana ka keeneen reer Soomaaliya, Carabtii xuluufadoodii sankaa caana laga wada keenay. Aad baan ugu faraxsanay siday u cabaadayaan. Midna waa u sheegaynaa masaakiintan. Wuxuu yihi madaxweynaha Somaliland waa inuu cararaa. Horta madaxweynaha Somaliland haddiiba maanta ay tiisii noqoto, maxaad filaysaa inay dhacayaan? Ma inay Somaliland dumaysaad u malaynaysaa? Somaliland shacab ayaa go-aankeeda leh. Madaxda waxaa dirtay shacab. Madaxweynaha maanta jooga shacabkiisaa soo doortay, awoodda shacabkuu ku joogaa. Kuwaa markaad rogto eed mariso ayaad asagana qabanaysaa. Somaliland nin madaxweyne ah iyo nin siyaasi go-aan kama gaadhaan sida meeshiina oo kale ee 30-ka qof iyo 70-ka qof wax doortaan. Madaxweynuhuna wasiirka arrimaha dabadda yahay ee ka ciidanka yahay ee ka gudaha yahay ee wax walba isagu yahay ma aha Somaliland. Somaliland waa dhul shacabkeeda iyo dadkeedu ay maamulaan. Marka haddii madaxweyneha xitaa aan ti qabasha ma jirta, hadday tiisa timaado madaxweyne kalunbaa ayuunbaa meesha fuulay oo shacabku dhiganayaan, shacabku kursiga mid kale ay saarayaan, wax laga qaadi karaana ma jirto. Carabu calaacali lahayda, Turkiga uu ku barooran lahayda, waxaa doonto samayn lahayda, wax aada qaadi kartaa ma jirto. Tamar iyo awoodda aad Somaliland ugu soo bo-ayso Xuub Caaray, waxaa lagaa rabaa inaad halka aada joogto wax kaga qabato. Turkiga oo asagu danihiisa ka lahaa Soomaaliya oo siyaasad ahaan isku soo shaac saaray Soomaaliya, asaga oo cidhiidhi ku jira oo inuu NATO ka mid noqdo baryaya oo NATO iyo Yurub ay geed ku xidheen oo siyaasadda caalamka meel uu kasoo galo doonayo, ayay Soomaaliya u noqotay albaab. 2012-kii markay ay qaxayeen ee Kenya galeen ee gaajada Soomaaliya loogu dhimanayay, markaasuu caalamka istusay oo siyaasad ahaan uga soo baxay. Kabacdigii wuxuu arkay inay meesha macdani taallo, dhul iska dihin uu yahay. Taas ayuu wuxuu damcay markaa inuu dhaqaalihii, macni macdantii dhulkaas uu gurto, baddoodii, berigoodii, beerahoodii, Maxaan ku idhahday, meel kasta oo dhaqaale kasoo galo maanta, kasoo bixi karo maanta Turka haysta. Taasuu Turkigu doonayay in Somalilandna ay ka dhacdo oo la keeno. Muddo hore ayaa waxaan daawaday rag Turkiya oo u sahan ah Turkiga oo soo duubaya matalan inamada yaryar reer Somaliland ee jaajuurka sameeya, ka duubaya kamarada oo ka sheekeynaya. Ujeedadu maxay tahay? Waxa weeye, haddaynu warshada keenno halkan aynu dhaqaale kasoo saari karna. Dadkani waa wadadan waxba haysan oo qalab haysan. Marka innagaa imanayno, innagaa meesha la wareegayna oo warshadaheena keensanayna oo kalluunkooda guranayna oo macdantooda guranayna. Intiibu Somaliland Turkigu ka waayey wakaa maanta le macnii inta macni uu ula dagaalamaya. Sababta uu ugula dagaalamay ictiraafka Somaliland ula dagaalamaya waa taa weeye, waa inay Soomaaliya keento Somaliland caqligiisa, dabeetana uu gurto macdanta Somaliland, uu gurto iyo hantida Somaliland. Waa la diiday, oy u suurtogeli weyday. Soomaaliya u suurta gashay ubaddoodii iyo berigoodiiba dhuuqayaan. Markaa Xuub Caaro iyo inta lamidka ee Somaliland usoo ba-aysa, Sacuudigu ma u malaynaysaa inuu Somaliland iyo Israa'iil u bareeri karo, dagaal ugu bareeri karo? No, uguma bareeri karo, uguma bareeri karo. Dadkaas reer Somaliland waa geesiyo wey. Waxaan arkaya maalmo dhaweyto dad badan oo isbaaldhigaya Israa'iiliinta iyo reer Somaliland, halkay isaga eegyiin, halkay isaga dhow yihiin, waa isku waxan, waa caynkan. Waxaanu iskaga mid nahay dhabar adayga, geesinimada, go-aan qaadashada. Israa'iil halkay ku taalla waa ognay, waxay tahayna waa ognay. Somaliland waxay ku taallaa Geeska Afrika afarta kooni ka gubanaya oo digtaytaro haystaan ayay iyadu ka badbaaday dabkoodii iyo naartoodii. Waxay ka badbaaday siyaasad xumadoodii. Waxay noqotay meel cadaalad iyo kala dambayn iyo isdoorasho iyo ilbaxnimo